Deegaanada Garbadadar, Xariirad, Saylac, Geerisa, Lughaya iyo Boorama, Baki iyo Dila oo ololaya, bangigii dhexe ee Boorama oo dab la suray, bara saabkii gobolka Awdal oo lalaayahay meeluu jaan iyo cirib dhigay, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaar dhinaca Itoobiya galeen, xaaladda oo ku jiqa Somaliland, ciidamadii madaniga ahaa ee GTD6 iyo ciidankii kale ee SSB Habar Jeclo oo xaggaa lagu daabulay si ay ula dagaal galaan halkii aan ka eeganay inay Jabuuti iyo Itoobiya waddanka ka difaacaan, ayaa maanta la dagaalamaya beeshii Samaroon Siciid ee Somaliland dhisatay. Waxaan soo xasuustay ereygii ahaa dadka Sool iyo Awdaleed aadan u hakrateen ayaanbaa iman doonta irdadooda fogaato ilays waa lagu raajo. Ciida waxaynu ogeyn horay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intoo la qaaday qayb ka mid a in gacanta loo geliyey ciidankii qaranka ee Laascanood. Waxaynu ogeyn in Cabdiraxmaan Ciro uu guddoomiyihiisii baarlamaanka geystay Laascanood rabshad looga sameeyo in uu buurtii Gacan Libaax saaray, dabadeedna Laascanood gacanta Cabdiraxmaan ay ka baxdo cidna la weydiin. Iyadan tiina maanta waa taa midhaheegii, waa taa ka dhacaysa Awdal, waa taa Boorama oranaysa, waa taa bangigii dhexe, waa kaa ciidankii qaran, waa kaa dhaawacaya dhimashada durba bilaabmeen, dhaawaca inamadii hortooda laga gurayey ayaan hadda la hadlayay. Haddaba maxaa dhacay maanta? Waxaynu wada ogsoonahay in buuggii Xeer Ciise ay laba bogleynta dowladda Cabdiraxmaan Cire haye waan diidnay, waanu yeelnay, waanu diidnay, waanu yeelnay ay 10 jeer ku celin. Xalayta waxaa yimid shir baa la isku ogaa ugu dambeysay odayaashii iyo salaadiintii iyo cuqaashii, halyeeyadii, aqoon-yahankii, midhihii labeentii gobolka Awdal oo intay sidaa usoo hor istaageen reer Awdal ku yidhi annagaa idiin keenana go'aan saxe, aamusa, ha hadlina, hanaga daba niicina. Haye buu gobolkii yidhi, qof juuq yidhi maynaan arag, iyadoo la xidhxidhaya hablihii inamadii wariyaashii cid ka hadashay maynaan arag. Go'aanka xukuumadda la sugayey, dowladooday adeecayeen, alle dadku wanaagsanaa. Ayuu intuu soo fadhiistay Ciro odayaashii markuu la shiray, odayaashii go'aan bay siiyeen. Waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Cirow, annagu dadkayga waxaan ka sidnaa inaanaan Xeer Ciise lagu dhigin magaalada Saylac, haddii kale problemka weyn baa dhacaya, buuggaasi dhiig buu wataa, inaga daa. Go'aankaas iyadoo lagu istaagay buu yidhi haye, waynu soo wada hadli, iska taga, xukuumadda go'aanka soo saarasay. Halkii laga sugayay len go'aanku waa kii beri hore dhacay, Cabdilla Sandheere wiina yidhi laguma qabanayo, ayuu Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan leh oo beesha Samaroona ayaa lagu yidhi aduu ku dhex xukuumaddaa qabanaysa, amnigeega annagaa sugana, annagaa awood dee orod sugayey orodoo waxaasoo magaalaya caawa ololaya soo baktiya. Axmed Yaasiin adeer Ciraa kugu yidhi soo maaha shalay soo maad lahayn in Cali Koore waa nin Dhulbahanto oo maydaan lahayn, tolkii baa lagu dubaynayaa. Alla ayaamuhu isku eegaa, alla maalmuhu isku eegaa. Ina show shalay maydin lahayn in Cali Koore Dhulbahantu ahaa horgal, maanta Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la Samaroon iyagaa magac u bixin doona, aan u bixin maayo. Waxaanse sheegayaa Boorama caawa wakaa bangigii dhexa lagu gubay. Waxaad arkaysaa rasaasta inta inan iyo ilmo ku dhaawacmay, saldhiggii booliskii iskugu ururay ciidankii. Waxa weeye xaafad kasta iyo meel kasta saasaa looga soo baxay, rasaastaa harbeeshay, bara saabkii gurigiisa saasaa loogu guray, imise meelood baa la gubay, magaaladii way ololaysaa, waa Boorama. Halkaa laguma joogine waargada buursi fara badanayey ilaa iyo Xariirad, Garbadadar saasay u ololaysaa, Saylac ka sii daran, Geerisa ka sii daran, Lughaya ka sii daran, Baki ka sii daran, Dila. Somaliland markaa halkee hadhay dee? Caawa 35% dhulka Jamhuuriyadda Somaliland dadka deegaan ahaan degan way ololaysaa. Maxaa xalay markaa? Waa ka horta Somaliland maanta Cabdiraxmaan Cira dhan walba way kaga soo oodantay. Saylac waa taas. Bal Ilaah baan kugu dhaarshiya, salaadiintaadii iyo dadkaagii iyo odayaashaadii aad la hadashayd la ballantay, maxaad ku garatay Ismaaciil Cumar Geele telefoon nin gebi nin aan go'aanba lahayn baynu la hadlanaa. Ninkan Ismaaciil Cumar Geele hadalka sugaa. Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku yidhi adeer may ku diideen? Haa, ku dhawaaq, noogu dhawaaq, sankaa ku daloola. Anu ma garanayo faraha dowladdeena laga hayo. Waxaa la odhan jiray qofkaa fiideo baa laga hayaa, Waxbaa laga hayaa, anu ma garanaya dowladdan Cabdiraxmaan Ciro waxay Xasan Sheekh iyo ka haysaan. Shalay buu Barasaab wuxuu la shiray Qatar meel inay dowladdani habacsanta nooca Cabdiraxmaan Ciraha la tuusay. Malaha wuu hurdaamniyo, malaha wadankii ma joogo ninkani. Inaa ma rob ma AI ba horta wadanka ka taliya inaad malaha ma garanayaan robit inuu yahay. Ninkani safaaradda Qatar iskala shirayay shalay. Dowladaha waxa socda Maraykan, hanjabaadaha Soomaaliyada lagu kacsan yahay, Somaliland xeerarka socda, waxa saa isku dhaafdhaafaya Jabuuti. Nin malaha mama fahansanaaba siyaasadan bari, malaha badan cas iyo geeska iyo arrimahan iyo Jabuuti iyo walaalahan Qadarta buhanka intu soo tooso. Maxaa walaal nooga dhiga Soomaaliya iyo Qatar? Waxbaba nagama jiraane, maxay nooga jira? Dagaal baa naga dhexeeyay. Waar miyaanan hore kuwa odhan walaala Ismaaciil Cumar Geele dagaal buu inugula jira? Xeerkaasna waa lala helay qodobkii lala doonayay Somaliland in Samaroon iyo la isku dhufto Somaliland ama Isaaq iyo Gidabuur. Samaroon iyo Somaliland maxaan odhanayaa? Somaliland Samaroon sootii ahayd. Isaaq iyo in la isku dhufto Gidabuur, dagaal sokeeye dhaco oo dhiig faraha loo geliyo, waa inta la doonayay. Aayar buu Ciise nasanaya imika oo loo shaqaynaya Ciise ama xaflad. Xataa buugga haddaan la dhigin, hadafkii laga lahaa buuggan waa la gaadhay. Buuggan in la dhigo qiimo uma samaynayso, buuggan waa la ogyahay. Xeer Ciise ninkii doonaya PDF buu ku helayaa, buugguu helayaa, meel kastuu yaalaa UNESCO. Waxba buuggan walay ka tahay Ciise inaanu jirin, laakiin ujeed kalaa laga leeyay, ujeedkiina waa ka caawa dhacay. Haddaba buuggiion la dhigin, Ciisoon dhiig daadin, intii la doonaya waa taa la helay. Gadabuursi markuu buuqo, dagaalku dhaco, Somaliland ciidankeedii laga saaro, rabshadaasi dhacdo, halkaa la kala yaaco, maxaa xigi doonaa? Waxaa xigi doonaa in markaas si dhib yar wixii la doonaya meel kasta laga dhammaysan karo. Colaadan unbaa si lasii lilmilaabay. Ismaaciil Cumar Geele uu ka shaqaysanaya, aad buu ugu dheereeya waxaa Abiy Axmed uu ka shaqaysanaya. Hawsha saas ku soconaysaa. Waa kaa haddaba gobolkii gubanaya, waa kaa midhahaaga. Islaantii maxaa la yidhi? Awrka talada xun keentay, awrka qashay hayinka. Markii uu soo oray odaygii muxuu ku yidhi? Taladaadiiba uraysa. Waa taa taladaadii Cabdiraxmaan uraysa. Adaa ciidankeenii qaranka ee sharafta iyo karaamada lahaa geeska Afrika saa liligi jiray gacantaada ku burburiyey. Adaa buuru koray, adaa Laascaanood geeyey, adaa xilkii kursigii aad u soo socon lahayd kuwii kaa celin lahaa. Waa kaa beesha Subeer Awal. Waxaan leeyahay ilmaada reyaalow, nimankaas Samaroon iyo nimankaas haye xeerkooga iyo bahashooda ka afyaadin la'aada. Haddaydaanu hiilinayn ka aamusa, ha horboodina, ha ka dabaqayliyina, ha la dagaalamina, xaaba yaan laydinku noqon. Shalay toole wixii alla lahaa undhaha. Annagu nabadda iyo walaaltinimadaanu jecelnahay. Dadkayan beerahayaga isgaadha, walaalaanu nahay, isku galbeed baanu nahay, isku huunaanu nahay. Huunayaal hana collaysiinina. Rabshad ma karano, dhibaata ma karano, gobollada galbeedka rabshad ma karano. Dowladday soo kala baxo ama Samaroon ha idinka soo riyata meesha ama xeer ha ku dhigato, idinka idiin taala. Subeer Awal, inamada reerkaasi sharafta leh wada degtaan, ilmaabtiga tihiin, habarwadaagta tihiin, abtiga isku tihiin, wax kasta isku tihiin, daruurta wada da'daad ka wada cabtaan, abaartu idin wada saamayso, bankaa Wajaale wada leedihiin, noloshaa wada leedihiin, ilaa iyo xeeb, ilaa iyo halkaa awow ka awow ka awow adeero, iyaga wax isu tihiin. Runta marka la sheego, iyagaad wax isku tihiin. Yaan siyaasad la idiin soo dhex marin, yaan laydinka dhiganin xaabo lala dhaco Gadabuursi. Taasaan idinku dardaaraya beelweynta Subeer Awal. Barnaamijkaa sheergareeya, la wadaaga saabtaada, meelfa gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.